Madaxda kale ee dowladda, bahda wasaaradda waxbarashada iyo dadka kale ee halkan ku sugan, marka hore waad salaamantihiin. Waxaan ku bilaabayaa marka hore inaan u mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo uu hoggaan u yahay wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo muujiyey intii dowladdani jirtay in ay hore u mariyaan wasaaradda waxbarashada ama sectorka waxbarashada, ayna muuqdaan tallaabooyinka ay qaadeen. Marka intaa laga reebo, ka wasiir qorshe ahaan, mudane madaxweyne, educationka ama waxbarashadu waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee contribute gareeya ama wax ka qabta horumarka qaranka. Sidaa la ajligeed, mashruuca horumarinta qaranka ee labaad oo dowladda aada hogaaminayso ay la bilowday waxa ay siinaysaa ahmiyad weyn. Sidii waqti dhaweyd aan ku wargeliyey ama wasaaradaha aan u wargeliyey, waxaanu ku jirnaa wax la yidhaha prioritization ama kaloo horumarinta mashruuca horumarinta qaranka. Wasaaradda waxbarashada ama sectorka waxbarashada wuxuu ka mid yahay sectorada priority-ga ama aanu siinano ahmiyadda. Mudane madaxweyne, waxbarashadu sida aan sheegay waxa ay aasaas u tahay horumarka. Hase yeeshee, marka la eegayo qaabka ay waxbarashadeenu imiga iyo barnaamijkan aan muuqata, waxa uu ku salaysan yahay waxyaabaha la yidhaha aspirationka ama outcome, oo ah in waddankeenu uu yeesho hadaf dheer oo muujinaya markaa halka aan rabno inaan gaadhno 5ta sanee soo socota, 3da sanee soo socota. Haddaba sida hadafkaa loo gaadhi lahaa, mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay waxyaabo la yidhaahdo afka qalaad output, oo micnaheedu yahay tallaabooyinkii la qaadi lahaa si loo gaadho aspirationka ama waxa aan filano inaan 5ta sano gaadhno ama muddadaas soo socoto. Wasaaradda waxbarashadu qorshayaasha ay dejisay waxa ay la siman yihiin sida wasaaradda qorsheynta ama mashruuca horumarinta qaranka ee labaad uu samaysan yahay. Aad baanan ugu dhiirigelinayaa ama ugu mahadnaqayaa inay dadaal badan samaysay si ay ula mid noqdaan mashruuca horumarinta qaranka. Mudane madaxweyne, sidii uu sheegayey buuggii xisbiga ama mashruuca horumarinta qaranka ee labaad iyo sidii adiguba aada sheegtay, waxbarashadu waxay ahayd ahmiyadda dowladdan. Sidaa la ajligeed, anigu ka wasiir qorshe ahaan waxaanu dhignay qorshe ahmiyad weyn siinaya in waxbarashadu ay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ee qabsooma muddada dowladdeenu jirto. Mudane madaxweyne iyo wasiirada kale, waxa aan ognahay in budgetkeenu uuna buuxin karin aspirationka ama waxbarashadu maaliyadda ay u baahan tahay. Sidaa la ajligeed, waxaanu samaynay wasaarad qorshe ahaan road map. Road mapka oo ah marka aanu prioritizationka samayno ay noo soo baxdo finance gapska ama waxyaabaha loo baahan yahay halka ay ka jiraan galdaloolooyinka xagga miisaaniyadda ah, oo mashruucan, for example, fundka ka muuqda oo kale uu buuxinayo qayb ka mid ah, inaanu samaynay road map aanu la wadaagano donorska ama wadamada aan saaxiibka nahay, oo aan tusnay inay finance gapska ama meelaha looga baahan yahay ay sameeyaan. Dowlado aan la kulanay iyo hay'ado aan la kulanayna aad bay usoo dhaweeyeen road mapka aan samaynay. Wasaaradda waxbarashadana waan la wadaagana wax alla wixii nooga soo kordha halkaas. Intaa marka lagu taro, anigu ka wasiir qorshe ahaan, mudane madaxweyne, inkastoon ku raacsanahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale qaabka aan u cabirano successka ama horumarka, oo ah, for example, in la kordhiyo gelitaanka waxbarashada, in la kordhiyo tirada haweenka, dadka disability-ga leh ama laxaadka leh. Waxaan haddana halkaa, mudane madaxweyne, aan xoojinayaa in ay sidoo kale muhiim tahay oo ay qorshaha qaranka ee labaad ku jirto in tayada aada loo qaado, sidoo kale in la isku laysla simo baahida waddankeena ka jirta ee xagga xirfadda ah iyo qalinjabiyayaasha ama waxbarashadeennu inay la sinaado oo ay buuxin karto. Wasiirka waxbarashadu muddo badan buu taa ka hadlaa. Imiga sidaa u muuqata waxbarashada graduatesku badanaa skill needska waddankeena looga baahan yahay badanaa ma daboolaan, laakiin encouragement weyn ayaan siinanaa. Intaasaan anigu ku dhiirin gelinaya. Intaa marka laga tago, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo maamulka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, sida ay ula jaangooyeen istaraatiijiyada waxbarashada Qaabka uu u dhisan yahay mashruuca horumarinta qaranka oo ku salaysan waxyaabaha la yidhaha outcome ama aspirationka, inaynu gaadhno 5 sano halkaa, 3 sano halkaa. Waad mahadsantihiin, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay.